Wayna dhibaysaa. Waxa weeyaan waddanku meesha keliya nabaddeeda lagu soo taamaya aanu ku soo soconnay weeye ee halkan ubadka laga soo kaxaysanaya waddanka la keenayey.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana xisbiyada mucaaradka ah, taasi oo ay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si ay xal u gaadhaan doorashooyinka soo socda, doorashaduna ay ku dhacdo wakhtigeedii.
Waxaan ummadda Somaliland u sheegayaa xaaladda in la dejiyo oo layska daayo dhibaatada iyo problemkan la abuurayo halkaasi oo ay dhinac walba dadka ay xasaasiyad ku tahay, in arrimaha la dejiyo oo wanaag lagu dejiyo oo doorashadii la galo oo asxaabta iyo dadku ay si wanaagsan u wada xaalaan. Dabeetana waxa weeye madaxweynaha iyo xusbiyaduba waa inay isku yimaadaan.
Halkan marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi mucaarad. Arrintaan maanta halkanu joognaa waxa weeye haddaanu nahay qurba joogtii oo na soo kicisay, waxa weeye xaaladda dalka ka taagan, dalkaygoon jecel lahay oo jeclo badan ka qabno, oon maanta arkayno inuu ka leexday tubtii loogu talagalay dimuqraadiyadda. Aad moodana in magaranaysaa dee uu khaladaad badan uu jiro, waayo waxaynu ku nabadii caalamaalnay waxa weeye waa sharciyadda iyo distoorka oo aynu ku dhaqanno. Maaha maanta may ahayn inagoo 31 jirsanay inaynu u yoyoontanno oo aynu u muranno sidii ay shalay u murmayeen Farmaajo iyo mucaaradkiisu. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo uu sharcigu shaqeeyo, oo waayo aragnimadii aynu ka barannay doorashooyinkii hore iyo madaxweynayaashii hore iyo xisbiyadii hore ina soo maray aynu ka barannay inaynu ku dhaqanno aynu u baahan nahay. Sharci baynu dhigannay, sharcigaasi ha shaqeeyo, sharciyadduna ha sarrayso si geedigeennii dimuqraadiyaddu uu inoogu sii socdo. Madaxdeennana waxaan leeyahay, hadday yihiin madaxweynaha iyo hadday yihiin xisbiyadaba, aynu ixtiraamno. Shicibkaygana waxaan leeyahay, geedigaa aynu wadno aynu gacmaha isku qabsanno, kaasaa inooga muhiimsan. Marka aad iyo aad baan ii salaamayaa, kuwii guulaysta Ilaahayda ka yeelo. Mar kastana waxaan isku adkaynayaa, war sharciyo dastuur baa inoo yaalla, sharciga dastuurka ha lagu kala baxo.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka ee Somaliland, madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo ummadda reer Somaliland sharafta badan. Waddankeennu waa inaga badan yahay, nimcaynu ku jirnaa, sharci baynu samaysannay. Sharcigaa aynu samaysannay wuxuu ina farayaa inaynu ku dhaqanno sida uu yahay. Dimuqraadiyaddeenu adduunka tusayna iyo aqoonsigaynu doonayna taasay matalaysa. Adduunkuna iyo meel walba iyo waana la wada daawanaya, waana la eegaya. Waa run oo mar walba dee doorashooyinkaanu soo galaynay muran wuu ka imanayey, waanu jiray, wax la xallin jiray bayna ahay. Wakhti adag baa lagu jiraa, adduunyadii gaajo iyo cuntola'aan baa ka dhacday. Waxaan leeyahay madaxda xisbiyada, madaxweynaha, madaxda reer Somaliland ee kale, ummadda waar wax beerta oo wixii dalagii aad cuni lahaydeen badda ha ka sugine, adduunyadu way isbedelaysaa, taana dib u eega oo ka faa'idaysta.
Ummadda reer Somaliland dhammaan waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxda xisbiga muxaafidka ah. Dhammaan waan idin wada salaamaya, bulshada Somaliland waan salaamayaa. Annagoo ah dee qurbajooggii waddanka, waddankana danaynayna, dhibaatadan ka taaganna aanu aad uga yara damqannay. Waxaan anigu u soo jeedinaya laba arrinuun. Mid madaxweynaha oo dee madax meel laga sarreeyo la taabtaa ma laha. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaanu anagu kula jeclayn oo kula rabnay inaad maanta noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee doorashada xilligeeda ku qabta, madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho wanaagsan qabta, wakhtigiisiina aan midh ku darsan sidaad horeba u tidhi. Maanta waan ka xumahay in xisbiyadii mucaaradku iyagu ay baryayaan oo leeyihiin doorashada xilligeedii ku qabo. Waxay ahayd maanta inaad adigu iyaga tiraahdo doorashada xilligeeda waan ku qabanayaa, soo diyaar garooba. Maanta Fowdadan iminka waddankii meel walba laga kacay, dumarkii, raggii, jabhaddii, sulaadiintii, cid waliba kacday, wayna dhibaysaa. Waxa weeyaan waddanku meesha keliya nabaddeeda lagu soo taamaya aanu ku soo soconay weeye, ee halkan ubadka laga soo kaxaysanaya waddanka la keenayey. Markaa waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maanta waa inaad noqotaa madaxweynihii ugu horreeyey ee doorashada xilligeedii ku qabta, madaxweynihii ugu horreeyey ee aan maalin ku darsan. Taa waa inaad noqotaa. Waxaan leeyahay mucaaradkana, dee inaga daaya idinkuna hanjabaadan iyo buuqan iyo 94 kan dib haynoogu celinina. 2022 baa la marayaa, waa inaynu ta imika ka hadalnaa.
Cadnaan Cabdi Saxardiid, Cadnaan Show, London.